Joogtaan waa idin salaamay, soo dhowaada. Halkani waa page-kayga Aawa Soomaalinimo aalaaba aad uga barateen Dahaba Qaran inay Soomaalinimo ay u hadasho, qabyaaladuna ay ka dheeraato. Waxaa laygu ciilay oo laygu caydhsanayaa waxa ay tahay, naa maxaad Soomaali aad ku falaysaa? Jifidaad ka dhalatay maa difaacday? Maxaa ku difaacaa jifidaan ka dhashay? Soo dhowaada Soomaaliyey. Nimaan ciilay baa i caayay, nin aan ciilay baa i caayay. Soo dhowaada oo ii share gareeya. Meeshaad ku aragtaan live-kaygaan ii share gareeya. Dahabo Soomaalinimo laguma cafin, oo ka inadeernimo laguma cafin, oo kan tolnimo laguma cafin, oo kan ehelnimo laguma cafin. Ba markaasay ilaa iyo hadda, ilaa iyo hadda bay hadal hayaan. Ma fahmaysaa? Ilaa iyo hadda bay hadal hayaan. Sama waa iska reebaya, naag baan ahaa, waa iska reebaya. Waxaasaa shirikadda wadaagsin ee dekadda Garacad baa madax, waxaasaa madax u ah, waxaasaa madax u ah. Ninka madaxda markuu yahay oo hogaamiye uu yahay oo hogaamiye ummad uu yahay, wax walba waa inuu ka xafiifnaadaa oo ka dhowrsanaadaa. Ma garanaysaa? Ma ahan inuu gabdhaha dib inta ugu soo laabta ka ooysiiyo. Qaladkaagii haddaan ku tusay, ina qolofeeyow, qaladkaagii haddaan ku tusay, ma ahan ilaa iyo hadda inaad hadlayso wallaahi ma garanayo. Waa masiibo. Ma maqli jirtay bahal waxaa jira la yidhaahdo jirjiroole? Jirjirooluhu geed allaala iyo geedkuu fuulo midabkiisuu yeeshaa bahalka jirjiroolaha. Ii share gareeya live-ka hadduu idin soo gaaro. Aniga page-kan waxa weeye waa ku irtaaxaa, waa ku nafisaa, Soomaali baan ugu hiiliyaa. Qadaadiic kuma doonto, qabiilo kuma aflagaadeeyo. Soomaali inay isku timaaddo halkaa laabtaydaan ka jeclahay. Waxay maanta shalay ii colaadiyeen, maantana ay ii daba taagan yihiin. Dahaba see Soomaali ay u noqotay? See uga hadli kartaa Soomaali? Ma garanaysaa? Waxay rabeen ayaga inaan nacamleeyo u noqdo, nacamleeyo ayaga inaan u noqdo. Laakiin iga badan haddaaba shanta Soomaali aan ka dhashay, Soomaali Nabi Maxamedna aan ka dhashay, halkaa quluubtaana aan ka jeclahay, insaan bini aadana aan wax ku falayaa ma jirto. Haa, taasi waa maado. Wakaa page-kayga soo saaray inagumeedka nolosha ii quuri waayey ee odayaasha adeerka adeerada ee igu diray ee dilka toogashadaa laygu xukumay, ee dilka toogashadaa laygu xukumay. Ma garanaysaa? Weligiin ma aragteen Soomaaliyey? Soomaaliya, weligiin ma aragteen qof nool, qof nooloo xayi ah oo inta loo tashado oo odayaasheedii lagu diro oo dil toogashaa lagu xukumo? Noloshiinnii midin soo martay? Inta aad noolaydeen midin soo martay? Waciyaadatu billaah. Ilaahay baa idinku dhaariye, Ilaahay baa idinku dhaariye, Soomaaliyay, ma idin soo madhay gabar deegaankeedii tagtay, ilmaheedii yaryaraa intay wadatay, halaaggii dhacay looma kala harinaan loo kala harin, ee dil toogasho lagu xukumay, loo marmarsiyooday? Qofkii deegaanka qofkii warkiisa gudbiya, hadda waa tabtaas, waxa weeye dhiiggiisu waa xalaal. Warsamaa markaas aniga dhiiggaygii wuxuu waa banaysanayay uu waa kaa qaada. Cali Cabdulle, soo dhowow, ii share gara inaadeer. Waa Warsamaa markaas wuxuu banaysanayey dhiiggaygii buu banaysanayey. Bal dhagaysta dee. Warsamaa dhiiggaygii banaysanayey. Markay odayaashaaga ay ku saxiixaan qofkii deegaanka ka hadla oo maaragta social mediaha uga hadla waa dil toogashaa markii lagu leeyahay, waa that means waxa weeye dhiiggaagii baa la banaysanaya oo meel cidlaa inta maaragta afduubyaal iyo wax laguu soo diro dhiiggaagii bay banaysanaya. Soo dhawow Isiray abaayo. Waxa weeye anoo intaan daayay caloolyowgaygii iyo ciil waxaan islahaa haddii wuxuu yidhi hadduu Alle. Soo dhawaada, soo dhawaada. Wuxuu yidhi haddaan lay cadaabeen, Alle ii caroonayn, yaa dadku inay ku caabudaan, ku caleemo saaraana ku caloolfiyoobaan lahaa. Anigu intaa odhan mayo. Haddaan lay cadaabayn oo Alla ii caroonayn, Warsame intaa inaan ka gooyo anuunkaaba calooshaydu ku fiyoobaan lahayd oo Ilaahay iiga sarreeyo ciilka uu ibaday. Ahay, soo dhawaada. Maalin walba shaqada waa ka daaha, laakiin it's okay. I have some hour to cover my work.
Don't worry, waa hadlayaa, waa hadlayaaye. Ii share gareeya, share baa ku jiraaye, saa dadka ay u gaaro Soomaalina Maxamed suu u gaaro dhibka la ii geystay Soomaalina Maxamed. Markaasay haata inta meelaha shaaha iyo fadhi ku-diriryada ay tagaan maaragtay, maaragtay, Hawiya istusaysa, iska gadaysay. Haa, maaragtay, haa. Waraaniyaan wax u ahaa Soomaali baa wax ku ah. Ilmahayga yaa weye? Waa Soomaali. Anigu yaan ahay? Soomaali baan ahaa. Awowgayuu ahaa? Soomaali waa. Xornimo isagoo raadinaya u dhinta. Soomaali uusan ciilin, sankadhuudhi iyo sawaaxili uusan ciilin buu awowayaashay u dhinteen. Awowayaashay waxay u dhinteen ayagoo Soomaalinimo raadinaya oo ka badbaadinaya inuu sankadhuudhi iyo sawaaxili uusan xukumin bay halkaa u dhinteen. Ii share gareeya, ilma adeerayaalow. Soomaali idinkaasaa wax idinku ahay. Dahabayadoo Soomaali rabtaa, Soomaali u hiilinaysaa baa heerkaa la soo gaarsiiyey. Ma garanaysaa? Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillah. Shurugaa ku raaca Warsamo Qolofeeyo. Waxa weeye dahabaa i qabatay oo ma andhuusin, waa been. Ku soco, waa ku soconaya, sug. Bismillaahi raxmaan raxiim. Xasbiya Allah ونعم وكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الذي لا يضر ما اسمه شيئا في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Soo dhawaada Soomaaliya. Waxa weeye anigu markaan tegay, waxa weeye markaan tegay oo deegaankii aan tegay, yaa u tegay? Anigu Warsamo Qolofey uma tegin, ani Xasan Sheekh Maxamed uma tegin. Aabbahay baan u tegay iyo hooyaday macaan oo 20 sano aana arag inaan soo dhudhunkado aan soo siiyaan u tegay. Ma garanaysaa? Markaa deegaankii tagayna dayac badan baan ka arka. Dayac badan haddaan ka arkay, waxaan ku idhi, Warsamow, deegaanka sidaa u dhan. Waxaa la yidhi nin baa dukaan lahaan jiray, dukaan. Bal hadalkayga dhagaysta. Nin baa dukaan weyn lahaan jiray oo meel xaafada buu ku lahaan jiray. Markaasuu wuxuu arkay nin kale haddana dukaankii meel ka sokaysa oo xaafadda uga sokaysa dukaanka furtay. Markaasuu wax walba soo dhiga. Markaasuu waa u fakaray, wuxuu yidhi, ninkan macmiishii kuu imaan jirtay iyo dadkii kuu imaan jiray dhexdu u galay. Bal hadda dhagayso ee see yeeshaa. Waa fakeray oo ninkii weerar kuma qaadi karo, oo ninkii ma dili karo, oo ninkii ma dhici karo, oo wax uu sameeyuu garan waayo. Waa u fakeray. Maalin dambe wuxuu yidhi, war heedhe, ninkii intuu u tagay, war heedhe, dukaankan meeqaa kaa soo gasha? Markaasuu yidhi intaas. Wuxuu yidhi, kiradiisu waa intee? Waa intaas. Markaasuu wuxuu yidhi, faa'iidada kaa soo gasha iyo macal kiradiisii wixii oo dhanba anaa kaala wareegaya ee dukaanka igu soo wareeji. Dukaankii baa lagu wareejiyey. Suuquful buu dhab ku siiyey. Ilaan kiisuu ka helayaa wixii dukaankan uu ku bixinayo, kiisuu ka helaya. Quful buu u dhiibay dukaankii. Dukaankii marka waxay noqotay inaan waxba laga gadan, inaan waxba lagu dejin, inaan waxba laga magaciisin. Waa hadda tabta dekadda Garacad haysata weeye. Imaaraad maxay dekadda u gadata? Soo dhowaada. Ninka jaahilkaa ma yaqaana sida Warsamo Qolofeey oo kale. Warsamo Qolofeey mana qoro mana aqriyo. Markuu meelaha uu tago oo hay-adaha iyuu la kulmayo, waa loo turjumaa. Ilaahay og yahay, waa loo turjumaa. Turjumaan buu wataa, uu lacag ku bixiyaa. Ma garanaysa? Ninka noocaasa ina Qolofeeya, ninka noocaasee loo turjumo baa haatan xilka hayo. Wadaagsin, kombaniga Wadaagsin buu wuxuuba ka yahay guddoomiye uba ka yahayba, oo qabqablaah tuuga marsaday oo mareystay. Haatan Imaaraad waxay samaysay waa dukaanka ninkii oo kale. Garacad waxay ku taallaa, waa international border weeye. Garacad waxay ku taallaa shantaraalka Soomaaliya ku taallaa. Marka Imaaraad dekadda Garacad hadday shaqayso, markabkii China ka imaanayey iyo kii Maraykan ka tegayey iyo kii Turki ka tegayey, waxaa hadda lagu kala wareegsadaa oo raashinka iyo badeecada lagu kala wareegsadaa Dubay. Garacad hadday dhisanto oo Garacad ay noqoto, maaragtay, dekad hirgasha ay noqoto, waxa weeye iyadaasaa lagu kala wareegsanaya. Imaaraadba looma baahna. Sidaa darteed Imaaraad muxuu u sameeyey? Maalgashi baan samaynayaa intuu yidhi buu qab waa gata, asagaa gatay. Ma garanaysaa? Quful buuna ku dhajinayaa, wax ka soo baxayaana ma jirto.
Wax galayaana ma jirto. Hadalkayga meel ku xira. Meeshaan social media la yidhaha, kelmaddii aad tiraahdo in recording wey, waa recordinsanaysaa, kayd bayna ku ahaanaysaa social media. Waa mid la baaran karo, hadhow laga soo saaran karo. Imaaraad quful buu wuxuu ku dhejiyey dekadda Garacad ku dhejiyey si aysan dekadiisa u xirmin. Ma garanaysaa? Wayna la ogaayeen deegaanka sumcaddaa laga dilay. Maxaa sumcadda looga dilay? Burcadbadeed bay abaabuleen, lacag bay ku qaateen. Warsame Qolofey iyo Siciid Faadhi iyo Siciid Cabdulaahi Deni, saddexdooda ayagoo ah oo maaragtay, lacag bay ku qaateen. Burcadbadeed baa la abuura si deegaankii iyo dekadii sumcaddeedii loo bahdilo. Ba hadda dhagayso, hadal meel dheer u socdaan anigu kugula hadlaya haddaad xilkas aad tahay. Laakiin haddaad dameer tahay, koob shaaha inta maqaayadda aad la fadhiisato, dahabaa saa tiri oo hawinya u hadashay, saa usoo qanuud. Weligaa weligaa qanuud qanuudaad noqonaysaa aan koobka shaaha ka hoos kicin. Ha deegaanka sumcaddaa laga dilay, burcadbadaad baa loo aas-aasay. Markaasaa hadda waxaa la leeyahay oo caalamka ay leeyihiin dekadda Garacad lama tegi karo, ee waxaan loo tegi karin burcadbadeed baa haysata. Bal hadalkayga dhegayso, eeriyadaasoo dhan burcadbadeed sumcaddii bay ka dileen. Markii sumcaddii laga dilay bay dib waxay ugu soo noqdeen maalgashayaashii bay ugu soo noqdeen. Markaasay waxay ugu sheekeeyeen maantay dekadda sumcaddii baa ka dilmay, burcadbadeed baa dilaacday, markab soo degayaa ma jirto, ee waxa weeye dekadda Imaaraad aan ka iibino. Ma garanaysaa? Imaaraadaa dekadda ka iibino. Imaarada halkaasuu daleel cidlaabuu ka qaata. Ninkii waxgala waa garanayaa, uu nimaan wax garanayna halkaasuu ka qanuudaya. Imaaraad meel cidlaabuu ka qaatay. Maalgashiyaashii iyo dadkii shacabkaa oo dhistay dekadda Garacad hadday ku adkaysan lahaayeen, annagaa ka xamaalanayna, annagaa ka xamaalanayna, hadday ku adkaysan lahaayeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, insaan bini aadan oo ka wadi lahayd ama maaragtay ka guulaysan lahayd inaysan jirin. Imaaraad iyo luqluqiisa iyo cambuurkiisa waan googaradiisa waan ayagaa ka guulaysan lahaa. Dalkii meel walbaa laga gatoo laga xaraashay, meel loo baxsadaa ma jirto. Haatan waxa weeye ayagaas unbaa faa'iido ku qaba. Dekadda Imaaraad bay u xirnaanaysaa, shilimaadka yararka ah ee maaragtay ee halkaa ka soo galana ayagaasaa cunaya. Marka horena deegaankii waxba uguma ool, haatanna deegaanka waxba uguma yaalo. Xataa kama shaqaalisiin jirin. Shaqaalaha ka shaqeeya lacag yar bay qaataan. Reer Garacad baa markhaatay igaa. Waxaa la yidhi beenlowga nin dhintay iyo nin dheer buu markhaati gashtaa. Jimco wanaagsan, soo dhowaada. Oo live-ka hadduu ku soo gaaro, like-na saar, share gareena. Ma garanaysaa? Waxa weeye maanta Imaaraad bandarkay jiiftaa, dekadii Garacad bay daleel cidlaa ka qaadata. Imaaraad bandar bay jiiftaa. Inagumeed aanan waxba hungeyn baa halkaana helay, garanayana sida gabdhaha looga ooysiiyo garanaya. Waa u adkaysan waaye, kelmadahaygu u adkaysan waaye. Waxaan soo bandhigay gawaaridii ayagoo daldalaya. Haatan maxay sameeyaan mataqaana? Cabsi aniga ay iga cabsanayaan shirkaddaa wadaagsan. Habeenka markuu laba isku dhigo, waktiga dambe ee aroorta dambe ay tahay, bay waxay sameeyaan, bay gawaaridii ay gudbiyaan, gawaaridii ay gudbiyaan. Ma garanaysaa? Waa tabtaas oo aanan been hal kelmada xaaraanaan ku degayn. Wixii u dambeysay ee meesha yiila waxay mar dambe soo duubaan ma yaallo. Marakan Imaaraad baa u taliya, kistoodiina waa qaateen. Carwakaasi deegaanka waxay ku soo celiyeen. Ilaahay waxaan ku baryay Warsamo ahaa calfan oo saa iiga ooysiisay barooro oo gurigaaga kula laabo. Ilaahay baan kuu barye, saad ii dulantay dulan Rabbi dushaha kaaga ridoo gurigaagii kula laabo, Ilaahay idankiis. Hadalkaygaa dhegayso. Waad i dulantay, odayaashaydii baa igu dirtay, deegaankaygii baa igu dirtay, dadkaygii baa igu dirtay, dhiiggaygii baa i cunsiisay. Ilaahay cadamkaaga ku cunsii. Rabbi hadduu qaadir yahay oo casaawajallo u yahay, qafuururxin yahay, cadamkaaga Warsamo Qolofeey oo Alla ku cunsii. Haa, waxa weeye tuuggii mayeeraanka ahaa ee deegaanka ku dhex jiray waa isaga. Hadda habeenka markuu laba isku dhigo, niska dambe baa waxaa la gudbiyaa afartii gaari ee baaqiga ahayd, tii shamiintada jiidi jiray iyo kuwii baa la gudbiyaa oo Garowa loo gudbiyaa, kuwii kale laga dabageeyaa. Ma garanaysaa? Barnaamij waxaa idiin soo wadaa. Waxay yidhahdeen Cabdi Ciise wata halkaa waa barooranayaa, Ba'ayay baan leeyahay. Soomaali baan u sheegayaa inay dad aana xilkas ahayn iskugu kay tageen, dad aana xilkas ahayn inay iskugu kay tageen. The matter of Soomaali baan u sheegayaa. Soomaali baan ka dhashay, shanta Soomaali baan ka dhashay, shanta Soomaali baa Rabbi iga dhaliyey. Casaawajallaa insaan mayeeraan xuna oo wasaqana anigu waxba ugama baanin. Waxaan u sheegayaa deegaanka markaa tegay in lay soo xumeeyey oo ilmahaygii la soo xumeeyey oo gurigaygii aan degay aan ku harsan waayey oo meel walba aan ku harsan waayey oo ninkaa Warsame Qolofeeya markaan taabtaabtay tuuganimadiisii. War anigu yaa ii xugmay inaan nin kaloo shisheeya aan ceybsado oo tuuggayga aan maqaar saaray? Yaa ii xugmay? May tuuggaygaan ka bilaabaya sida dad badan oo igu dayda aan helo, sida shacbiyad badan oo Soomaali badan oo dhalinyaro badan wataa dahabada xaqa ku adimaysa ee tuuggeedii soo qabata. War anna aan tuuggaygii soo qabto maanta haddaan helin berri baan helayaa. Xaq wey, waxaan waa silsilad, ma garanaysaa? Marka waa dukaankii ninka iibsaday, dukaankii ninka laga hor dhisay oo uu rabay su u xiro. Fiiri, dukaanka ninka laga hor dhisay weerar kuma qaadin, ma uusan dilin, ma uusan dhibaatayn. Waa u yimid siduu dukaankiisa suuq ugu helo. Kanuu ka iibsaday dukaankii, quful buu ku dhejiyey. Waa aqli wey, mataatikaa loo isticmaala, ma garanaysaa? Aqli baa loo isticmaala. Naagtan way hadashaa, maskaxdaa Ilaahayna siiye, garashaa Ilaahayna siiye, ma garanaysaa? Soomaaliya marka halkaasi xaal madha. Siciid Cabdulaahi Deni muxuu sameeyey? Deegaanadii Puntland oo intaa tiro leekayd intuu sansada kusoo dhuftay reer bariya meel walba. War nimankaan la yidhaahdo Puntland way kala go'day, way kala qubqubsatay, way kala qaybsantay. Nimankii Warsangeli ahaa Maaqir State ayagoo watay Muqdisho joogaan, Maaqir State ayagoo wata. Puntland Dani baa kala gooyey, asagaana ugu talagalay Puntland inay cadcad u kala baxdo, because nin nasaba maahan, nin dhaladoo Puntlander hadduu yahay intaa ma sameeyeen, ma garanaysa? Wax walba anay igu fiican tahay suu u lahaa, wax walba anay igu fiican tahay suu u lahaa. Maaqir baa tagtay, waxaa tegayeen maaragtay Khaatumo State of Somalia tagtay. Haatanna waxaa tagtay Maaqir State of Somalia baa tagtay. Berrina waxaa tegaya Boosaaso iyo dhulkaasaa go'aya. Annaga reer Mudug haddaan nahay, Mudug baa isku noqonaynaa, calan gooniyaan qaadanaynaa. Intayadan Cumar Maxamuudka iyo Sacadka into isku xeeranno baa calan gooniya samaysanaynaa. War waa dhammaatay. Jaanjaan ha loo kala go'o, jaanjaan, jaanjaan ha loo kala go'o. Dani baa ka taliyey qandaraasyo ku waxa weeye xukun oo qaybi weeye. Waa xukumay, wuuna qaybi, waa kala qaybiye. Ma garanaysaa? Waxa weeye aniga dhulkii Puntland markaan tegey oo deegaanadaydii aan tegey, waxaa iiga kacay cayayaan oo wasaqaha iiga kacday, cayayaan oo wasaqa. Weligaa maaragta cayayaan wasaqa sixinu dhaqana? Soomaalida waxay tiraa sixinu dhaqan baa liya, sixir waa ka daran yahay, waa sun, ma garanaysaa? Cayayaan wasaqa oo sixinu dhaqana baa igaga kacay. Aniga weligay maalintaan social media soo galay, 10 sana haatan way ku dhowdaa, weligay iyo Allahay Soomaalinimo kama bixin. Ilaahu igu dil baan taaganahay oo owlaadayda tarbiyo waxa aan siiyey inaysan jifo ka dhalan ee ay Soomaali weyn ka dhashay. Yaa awlaadayda tarbiyo waxaan siiyey calankooda inay hal calan leeyihiin, calankooduna calanka buluuggaa uu yahay, shanta xidiga leh, ay Soomaali yihiin, qabiil lahayn. Marka waxa adiga aad tahay baa ilmahaaguna noqonayaan. Waxaan jeclahay sidaan Soomaali u doonayo ilmahayga inay Soomaali u doonaan, mustaqbalka inay ka noqdaan president of Somalia, dadka isku soo aruurin lahaa. Hooyadooda mar walba u ooyeysa, hooyadooda mar walba. Ani markaa ooyaya ilmahayga way weydiiyaan, waa sheegaa. Habeen daraad markaan ooyay TV-ga wiilkayga waa daawda. "Hooy, maxaa u oyday?" Yiri. Oohinta intaa tira lageeda u oyday. Waxaa u ooyay baan ku yidhi, "Hooy, markaa halkaan tagnay idinku waxba ma ogidin, sida abeesadii baa la ii cuna, la ii jarjartay idinka dartiina. Idinka dartiina ciyaalkeeda koonfur bay ka soo jeedaan baa layidhi, ma garanaysaa? Hawiyeyna u shaqaysaa halkaas, ciyaalkeeda koonfur ka soo jeeda, hadalladayadana waa gudbinaysaa baa layidhi. Naag waa ninkeedii, ninka sariirta ay u saaran tahay weeye. Dhalashadaydii, dheecaankaygii, deegaankaygii oo dhan bannaankaa la iga saaray, get out baa la yidhi, ma garanaysaa?
Tabtaasaa la yidhi. Been sheegi ma, Ilaahay baa iiga sarreeya, malaa'igaa dushayda saaran, waa lay xukminayaa, waa lay qorayaa. Waad aragtay geeridu waa waxa weeye qof walba oo maalintuu dhimanaya waad aragtay. Shalay kii noolaa daraad, daraad kii noolaa shalay buu haartaag u dhintay. Waxaa la yidhi ilmo koonfur bay wadataa, koonfur baa laga soo diray oo laga soo qarash siiyey, Xasan baa soo diray. Hawiye u hadal weeye naagtan, Soomaali u hadal maahan. Hawiye Soomaali maahan miyaana la yidhi? Muwaysan dad islaam ahayn? Muwaysan dad ummada muslin ahayn? Sidaad haatan ma dhibaankaad u ficishaan dadka idinla degan, saa haatan u ficishaan, ma garanaysaa? Bay ii ficleen. Wiil yaroo 7 sano jira oo qabiilkan Madhibaankaa ka dhashay, beesha Madhibaan ka dhashay, nin Cismaan Maxamuud oo ciidana inta kufsaday, wiilkii yaraa kufsaday, baa haddana laga eexday wiilkii. Waxaa la yidhi Madhibaan buu ka dhashay, qori baaba loo sii qaatayba, asagii ninkii baaba qalqal la geliyey, ma garanaysaa? Marka waxa weeye cadaalad darradaasaa taala Soomaaliya markaad tagtid. Annaga qurba joog haddaan nahay, dadkan qurbaha jooga waxba maysan arag. Warkaalaya Soomaaliya imaada. 2 sano ka hor markaan idin leeyahay orda, ninkii raba inuu wax arko Soomaaliya ha tago. War waxaad u tagtaa jifada adiga aad ka dhalatay ee maanta aad koolkoolinayso, aad naasa siinayso. Ha qabiilkaasaan ka dhashay, kuwaa u tag, kuwaa marti u noqo, adoo masaartaada wata marti u noqo, say kuu galaan arag. Ninka nin kuu xiga ee dad kuu xiga ee ina adeerkaaya ee garabkaaga ah oo dhiiggaaga oo dheecaankaaga ku dilaya, wuxuu kuu dilayaa wax yar oo mithqaala daratiya buu ku dhaafsanaya. Dhegayso, mithqaala darati ku dhaafsanaya. Ha haqayqaylin meelaha qabiilkaasaan ka dhashay ha odhanin. Tag Soomaaliya, soo arag reality-gu waxay tahay, soo arag. Jifidaada u tag, deegaankaaga tag, soo arag waxay Soomaali ay tahay maanta. Soomaalida Soomaaliya joogto waxay tahay soo arag. Qurba joogay qiira jabaan baad qurbaha la fadhidaan. Soomaaliya waa dad baaba ah oo masaakiin ah oo maata ah oo dhultaal ah iyo tuugo. Intaa wey, wax u kala qaybsamaa ma jirto. Believe me, siyaasigaagaa tuug ah. Intaad xilka siisay ood xilka u dhiibatay ood xilka ku musharaftay buu haddana tuug yahay. Sida adiga aad u idmato shalay aad ugu feeragaraacaysay kuuguma shaqaynayo. Wixiisii asagay ku fil, asaga iyo hoteelkiisii iyo waxa way dhaqlayntiisiiba kama badna. Adigana waxaad leedahay xildhibaan baa halkaa ii jooga. Wiilkaagii baad diraysaa, indhola'aan baad ku diraysaa. Waxaad leedahay xildhibaankaygiiba halkaa jooga. Gabadhaadii baad diraysaa, indhola'aanaad ku diraysaa. Waxaasoo dhan ma qoraan, waxaasoo dhan wallaahi ma qoraan iyo bilaahi tallaahi, ma garanaysaa? Ha, waxaasoo dhan ma qoraan, waxaasoo dhan ma qoraan, ma garanaysaa? Waa runtaa, waa runtaa Caliyow. Qabiil waa waxa Soomaali kala reebay. Marka Soomaali hadday rabto inay isbarato, waxaan rabaa qurba joogta inay tagaan dad badan oo annaga markaa socialka isla isticmaali jirna, social mediaha, oo anigu waxaan aaminsanaa, Ilaahay waan ku dhaartay, ayaanta hore waxaan isdhahay dadka Soomaalida qabiilada, ilaan qabyaaladdu waxay ka timaadaa tuulada aad ka soo baxday, qabyaaladda ka soo baxdaa, ma garanaysaa? Tuulada aad ka timaado bay qabyaaladda ka soo baxda. Lagu ma aragta taleefanada inta laguu soo galo waxay ku dhahay, "Halo, ma aragta reer hebel waxay samaynayeen? Ma aragta? Ha, dad annagay noo necab yihiin, waa ay dhashay weeye." Kan kalaa ku soo wacaya wuxuu ku leeyahay, "Halo, ma aragtay hebel baa soo wacay asagoo reerkiisa u hiilinay." Waa been, waxaasoo dhan been way. Siyaasigaa ku lacag cunaya. Dani dalkii dadkii waa xaraashtay. Xasan maantay ku darsasho inuu rabo waad aragteen. Yaa weeye murjica maanta Soomaaliya loo laabanaya? Yaa weeye? Yaa weeye murjica magaalada? Markaan halkaa markaa kusoo dhibtooday oo halkaa laygu soo bahdilay ee degmada Jariiban aan kusoo ooyey oo aan kusoo balaanbalay oo hogayoo bacayay aan iri oo ciil aan isla ciilkaambiyey, magaalada Muqdishoaan imid, Asad yaraa iga dhintay, meydkayga anoo garabka ku haysta isbitaal Martiini. Marka dambe hadda ayaan dhaweed waxaan ka war helay oday meeshii lacag baan bixiyey, lacag, the money is talking wey. Lacagta geedda lacagta la yidhahdo way shaqaysaa. Waxaa la ii sheegay isbitaal Martiini oday yaalla oo keliyaha fariisteen, wiilkaa wuu kululaa, markaasay nafta ka dhacday in Asad keliyihiisa lala baxo anagoo soo taataagan, waciyaadatu billaah.
Ma garanaysa? Markaasaa waxaa lagu leeyahay Soomaaliya Muqdisho goormay heer markaa gaartay? Aawo dadka la weysan yahay, Xalana, Xalanay ku wada maqan yihiin. Qofka inta lala carar markaa laga bixiyo, talaagad lagu qaada, Xalana la geenaya, daqiiqadii saa loogu gelinaya. Dibadii Hindiya baadaa sheegaya, Xalanaa laga iibsanaya xibnaha bini'aadanka. Waxaa laleeyahay wiil qofkan weliba dadka markaas soo dhinta, isla markaas qarax iyo kusoo dhinto, ayagaa u karfanaya. Intay nadiifiyaanay u karfanayaan, karfan u gelinayaan. Dadkii masaakiinta ma oranayan waa u duceyna, ar karfanuu ii geli, armeedkeyga karfanuu ii geli, ar Ilaahay qaar ha siiyo. Muxuu karfan u geli? Karfan aqligiisa u geli. Intuu jeexday oo beerkii kala baxay oo keliyihii kala baxay oo wadnihii kala baxay oo uu tolay oo sharooto ku dhejiyey oo dheecaankii oo dhan ka baabi'iyey, ma garanaysaa, buu karfan ku xira. Maydkii baa gaari laguu saaray, ambalaas. Xataa waxay ku yidhaahdeen ambalaaska annagaa kaa dhiibayna. Ma ogid adigu waxaa wadataa qolof eberahaa wadataa, jirkii boodhiga intiisa kale, uurku jiradii dhanna waa lala baxay. Muqdisho taasaa taalla. Maalin baa arkay Munasar, wiilkaan ma aragta Munasar, aad baan u jeclahay clipada uu soo duubay. Is a very nice person wey, because dhibaatada maanta taalla buu wuxuu tusayaa qurba joogta. Dhibaatada maanta taalla inaan ka darnay mooyaane inaanan ka soo darin oo ka soo raynin oo aanan ka soo kaban buu tusayaa. Bal meeshay shi Cali Dheere, shi maxaa la yidhaha, Cali Dheere, Cali Dheere kan tuugaahay Al-Shabaabka ah ee qaa'inka ah ee dhigyacabka ah uu soo jawaabaya Xasan Sheikh, uu soo jawaabayo: "Xasano, waad dhaaratay inaad dagaal soo qaadaysa, waad dhaaratay, laakiin annaga dhaartaada waxaan ku burburinaynaa waxa weeye dadka wixii raaca gaalo weeye, wixii raacsan waa gaalo." Waxaa la guddoomiyaha maaragtay Madaale baa wuxuu leeyahay xagga Liida waxaa iskugu taga dad fuqsiyaa iskugu taga. Al-Shabaabkii dhalinyaradii tusaya, dhalinyaro masaakiin ee lagu soo tacbay. Yuusuf Madaalo, ilmahaaga ma joogaan Muqdisho? Muqdisho wax kama dhigtaan, dibadaha ay wax ka dhigtaan. Xasan Sheekh Maxamuuda ugu sokeeya ilmaha yaryar ee Sahare ay dhashay, Sahare Xayraan ay dhashay, Kenya joogaan, nolol kuwa ugu macaabay ku nool yihiin. Yuusuf Madaale is very easy inuu inta microphone soo qaato uu yidhaahdo Banaadir, Muqdisho waxaa halkaas Liida waxaa jooga dad fuqsiyaha jooga. Fiiri, anoo kaloo daalay, markaan daalo ani maxaa samayn jiray? Markaan daalo bil iyo bar baan Xamar joogay. Marka aan daalo, wallahi inaan been sheegin, galabtu markay tahay baabuur baan qaataa, xeebta Liidaan tagaa, ka gar ka garaan ku lugeyn jiray, ilaa gees ilaa geesaan ku lugeyn jiray, raaxaan ku qaadan jiray, hawaan ku qaadan jiray. Dadkii shacabkii baa arkaysaa, niyaddii baa kuu dhismay, hooyooyin badan baa tegaya, gabdho iyo wiilal koleejka u socdaan ama koleejka dhameeya tegay. Yuusuf Madaalow, Al-Shabaab dhalinyarada Muqdisho adaa tusay. Dhalinyarada Muqdisho ee jooga Liido taga adaa Al-Shabaab tusay. Kuwa aad tilmaamayso inaad target aad ka dhigatay ahayd, dhagayso, kuwa aad tilmaamayso inaad target ka dhigatay ahayd, maxaad target ka dhiganaysaa mataqaan? Kuwa habeenkii nisileelka habeenkaa nimanka iyo naagaha oo meelaha clubyada laga niikinay inaad tiraahday ahayd, clubka laga niikinay mush inaad tiraahda Liido. Liido waxaa taga hooyooyin iyo carruuraa taga. Haa, goormay faksi noqotay? Clubka dhe kala saar, budada kala saar. Hallaynin dhalinyarada, hallaynin, ha noo soo jeedin cadow nin qabiila wata raba inuu ummadda shacabka dhallinyaradoodii indhahoodii indheergaradkooda inuu laaliyo raba. Ha u tilmaami, toosh ha ugu ifinin. Aniga waxaan qabaa dhalinyaradii halkaa Liido ku baaba'day Yuusuf Madaalaha loo qabsado. Yuusuf Madaala usoo sheegay Al-Shabaabka, Yuusuf Madaala usoo sheegay wiilasha dhalinyarada ee ooyaya ee mustaqbalka leh. Waxaan u jeeda hooyo la waraysanaya, labadeeda wiil ay dhashay labadiba waa ku dhinteen, labadiba waa ku dhinteen. Waa ubax maantay sugaysa, way faraxsanayd, kuleejkii baa u dhameeyeen, iskuulaadkii baa u dhameeyeen, maanta shaqay doonaysay inay inta u helaan hooyadood mustaqbal fiican iyo guri hayhaa iyo adduunya ku fakaraysay. Waa la soo afjara. Ha, Shii Cali Dheere baa soo afjaray. Jannaa gelaysaa, jannadaa gelaysa maxay tahay? Oo masaajid ka soo baxo, laa ilaaha ila Allah Muxamada rasuulullah aan dhahaya ay dilaysaa. Shii Cali Dheerow, maxay tahay waxaad gelayso? Dadka qurbaha ka soo qaylqaylinaya uu leeyahay oo maaragta dadka fasahaadinaya. Weligeen waa soo qaylinaynaa. Sheekh Cali Dheerow, ee helunaar baa tahay, munaafaqa Alla iyo rasuulba ka furtay.
Waana waxaa tahay qoonkii uu rasuulkeeni calayhi salaatu wasalaam uu ka dardaarmay ee ehelu naarka aakhiruzamaanka soo baxay. Aakhiruzamaan baan joognaa. Anugu ma cabsanaya kula tahay Al-Shabaab? Ma ka baqaya aniga Al-Shabaab, Ilaahay baan ka baqaya. Fiiri, maalin baan dhashay, maalin baan dhimanaya. Taariikh baan leeyahay, due date baan leeyahay. The everybody maalin buu dhashay, maalina wuu dhimanaya. Ma garanaysaa? Dhalinyaradii Soomaaliyeed waxaa dilay waa Shical Dheere.